Munaasabada lagu taageerayay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu jiray maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay wadanka Canada, iyadoo ay ka qayb galeen jaaliyadda wadankaasi Canada ku nool ee Galmudug. Wariyahayaga Muxudiin Jaamac ayaa warkana inooga soo diray wadankaasi.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay looguna dabaaldegayo sanad guurada koowaad ee ka soo wareegatay dhismaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Toronto Plaza ee ku yaala magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan iyo marti sharaf sare oo ay ka mid ahayd wasiirka socdaalka iyo jinsiyadda gobolka Ontario Laura Albanese, ahna xildhibaan gobolka ah oo laga soo doorto xaafadda York South Weston. Waxaa kaloo munaasabadani si gaara dadweynihii ka soo qayb galay xafladani heese iyo suugaan ku maaweelinayay qaar ka tirsan fanaaniinta magaalada Toronto oo uu horseedka ka yahay Maxamed Cali Maanka.
Geesinimo gu weyn baa jirtoon cidina gaarayne, ilbaxnimada gaarkaa goobaha ku caankee, ilbaxnimada gaarkaa goobaha ku caankee Gelinsoor dusheediiyo Gaalkacyana waxaa jira raggii magaca gaarkaa intay noo gunteen oo gunta ay ka baareen Galmudug noo yagleelee geesaha ka hayn jiray.
Hadalladii laga soo jeediyey xafladdaasi ayaa waxaa aad loogu muujiyey horumarka muuqda ee uu ku tallaabsaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo ka qayb qaadashada hanaanka federaalka ee dalka ka hirgalay. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee dalka Canada, Mudane Cabdulaahi Sayid Axmed, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Jaamac Gaboose ayaa si gaara ugu mahadceliyey dhammaan dadweynihii Soomaaliyeed ee sida weyn uga qayb qaatay qabashada fantasiyaha iyo soo dhoweynta sanad guurada koowaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Hadaladii halkaasi laga soo jeediyena waxaa ka mid ahaa sida tan.
Galmudug waxa ay saamaxday gobollada ka jira, sidaa ogtihiin, waxbarashada. Waxbarashadana maanta waxa ay taagan tahay heer innaba aan macnaha aan qiyaasi karin. Waxaa ugu dambeysay dhacdadii hadda ugu dambeysay waxa ay ahayd ardadii ka soo baxday ee qalinjabinta jaamacadda, 25 arday, in ay Hobyo intay tagaan ay dhaqaatiir ka noqdaan ee ay daweeyaan dadkoodii, ay isku fillaadaan.
So the connection between this new state of Galmudug and the Somalian Canadian community living here has to be a strong one, has to be a transparent one, has to be built on trust. And I believe that your representatives that you have chosen can give you that.
Beriisamaadkiintaan dowladnima la barana oo buga cilmi laga bartiyo oo bira weli la helina, Talyaaniga laga baqaayo muteeri jirina, Talyaaniga laga baqaayo muteeri jirina, Bilaanow Cabdulaahi Ciise bulshada u kacaya banaanka istaagayo yow bareeyora yiri.
Marka ku dheeraan maayo saaxiibkii Cabdulaahi, wuxuu nala hadalkaas uu yani visionkiisa haddii aan la yidhaaho sida uu ku xaqiijin lahaa asagaa nooga warrami doona, laakiin annagu waa ku taageernay. Halkaasaa waxaa ka dhashay jaaliyadda Galmudug ee Canada. Cabdulaahi wuxuu noqday guddoomiye, anigoo la yidhaha Cabdirasaaq Jaamac waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Guddiga xubnihii ka koobnaan halkaan ay wada fadhiyaan, haddii aan la yidhaaho in the future waa isbaran doontaan.
Halyeygii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii buddigga ahaa ka yimid dhulkaas Galmudug, iyo rag badan oo Daa'uud Xirsi generaalkii ka mid ahaa, Cosob Lacadde ka mid ahaa, rag badan oo aan la soo xisaabi karin oo rag ka soo baxay xukuumadda dowladda SYL u wada ahaa, raggaasoo dhan loo baahan yahay meesha dhulka ay ka yimaadeen waaye.
Waxyaabaha kale oo aan rabno waxay tahay inaan samaysano database, inaan samaysano wax database oo online ma jirto. Yacni maanta Galmudug meeqa dhakhtaray leedahay, meeqa muxuu ahaa ii sheeg officersay leedahay, meeqa macallimay leedahay.
Ujeeddada marka aan leenahay waxay tahay markaan databasekaas aan samaysano in macallimiinta oo Galmudug ka soo jeedo dhan qabiilkoodu inuu noqdo professionkooda. Inta macallimiin waxaa leeyahay idinkaa isku qabiila, maxay ka shaqaynayaan? Waxbarashada Galmudug inay ka shaqeeyaan. Inta dhakhtarra ah iyagaa isku qabiila, waxay ka shaqaynayaan caafimaadka Galmudug iyo sidaa ay sileg. Marka waxaan rabnaa dadku inay ku walaaloobaan xirfadooda, inay ku walaaloobaan. Waxaan kaloo jeclaan lahayn marta in halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo caawa aan ka hadlayo, waxaan rajaynayaa in alle inta jaaliyadaha Galmudug ee i dhegaysanaysa caawa inaan maanta reer Canada aan samaysano strategic plan oo annaga noo gaara. Waa laga fiican yahay. Waxyaabo badan aan rabnay inaan u samayno waxaan u hakinnay, ma rabno inaan kaligeen wax samaysano, ma rabno. Sidaas daraaddeed waxyaabaha aan ku fikirnaa waxaa ka mid ah inaan xiriir la samaysano jaaliyadaha Galmudug, Maraykanka, Yurub, Carabta, Afrika, Australia, Soomaaliya, kulli inaan xiriir la samaysano. In marka aan qabanqaabinno in ay xubno qolo waliba ay soo dirsato, wakiil soo dirsato, meel lagu ballamo meeshii doonto. Haddii Toronto noogu imaanayaan aadaan ugu faraxsannahay, si fiican baan usoo dhaweynaynaa. Inaan meel isugu nimaadno dadka kaleoo ayagana aqoon-yahanadeenna, brofesoradeenna iyo dadka wax yaqaano oo aan ku tuhmayno aqoonta zaa'idka, ayagana inaan u yeeranno, in marka kuwaasina ay naga kaalmeeyaan istaraatiijiyo wanaagsan inay nala dhisaan.
Geesiyaan gadaal marin gabashana aqooniyo gaar bay u leeyihiin Galmuduge, gaar bay u leeyihiin Galmuduge.
Muxidiin Jaamaca, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto, Canada.